Raxmaan raxiim. Guddidan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo aniga iminka Naasir halkan aanu ka joogno waa guddi muddaba shaqaynaysay. Shaqadeeda u weyn waxa weeye inaan dabagal ku sameyno xukuumadda sida uu nafarayo qodobka dastuuriga. Baarlamaan oo dhan, ama muxaafid ah ama mucaarid ah, shaqadiisu wax kaleba maaha, waa in xukuumadda markaa talada haysa ay ku ilaaliyaan dastuurka qaranka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Guddidaas baanu annagu baarlamaankaanu dabad u qaabilsanahay. Haddaanu guddidan oo 10-ka guddi ay ka kooban yihiin baanu ka mid nahay. Muddaba waan shaqaynaynay, dhowr iyo 30 hay'adood baanu aragnay. Dhowr iyo 30-ka hay'adood waxaanu ka eegnaa waxa weeye xeerarka waddanka u yaalla ma raacaan, ama hay'a ahaato ama wasaarada ha ahaatee, miisaaniyadda qaranku u ansixiyey, golaha looga ansixiyey sideeda ma u raacaan, maxay u baahan yihiin, maxaa ka dhiman. Maaha uun had iyo jeer negative side kama eegna. Waxaan eegnaa iminka waxaan haynaa hay'ado fara badan oo si fiican u shaqeeyey iyo wasaarad badan oo si fiican u shaqeeyey oo ay miisaaniyadda ku yaryahay. Golahan hor keenayna dabadeed inaynu nidhaahno halala qabto qaar badan oo xeerar u baahan oo xataa annagu aanu guddi gol ahaan aanu dhaliishiida leenahay, oo ah xeerarkii ay soo codsadeen oo yaallo oo aanaanu ansixin, xitaa dhaliishayaga inaanu qaadanon golaha hor keeno nidhaahno inaga laftigeenaan ku dhaqmin sida inaanu ku dhaqanno. Guddidan waa guddida shaqadeedu ay horta saas tahay. Muddada aanu shaqaynaynay intaasoo iminka ilaa 20 ribood baanu gacanta ku haynaa. 20-kaa ribood kan aanu shalay keennay waa mid ka mid ah oo ah haamaha shidaalka. Haamaha shidaalku waa hay'ad dhisan oo taariikhda haddaan ka sheekayno ay la aasaasay 1959kii. Shaqadoodu waxa weeye in ay batroolka iyo naafatada iyo saliidda waxaba in iyagu ay hayaan oo ku hayaan, inay sicirka gooyaan, in ay maamulaan, in waxyaala noocaas ay qarankan u qaabilsan yihiin. Markii hore shirkada private ah baa hayn jiray waqtigii waddanka 1990yadii u horeysay. Markii dambena waxaa la wareegay shirkaddii Total la oran jiray oo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal markaa waqtigaa madaxweynaha uu dhiibay. Ujeedada weyn uu ka ciyaarayay madaxweynaha waqtigaa jira waxay ahayd in shirkad weyn oo caan ah oo adduunyada laga ictiraafsan yahay, dalkan aan la ictiraafsanayn, uu soo geliyo, oo taasoo macna u sameynaysay in waqtigaas iyada ka ciyaaraya. Taas bay ahayd intii mudday maamuleysay. Anugu xisbiga mucaaradka Kulmiyaan ku jiray, waan ka soo baxnay, aad baan uga soo horjeesanay. Sababahaan uga soo horjeesanay waxaanu arkaynay in lacag lumis fara badan ay ku jirto. Sababahaan u soo waxay ahayd in ay dowladda ay gacanta u soo gasho, in dowladdu masuunaas ay qabsatay waddanka wareegtii soo saartay ay kaga wareejinayso Total oo aanay ogolayn privatizationka waqtigaa jiray. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray oo 0130 nambarkeedu ahaa waxaa ku qoran in haamaha shidaalka ay dowladdu maanta laga bilaabo ka mas'uul tahay. Waxay ahayd baan filaya 22-ka bishii May 2011 wareegtadaas waqtiga ay soo baxday. Madaxweynuhu wuxuu halkaa kaloo ku caddeeyey in ay dowladdu gacanta ku hayn doonto ilaa iyo inta la helayo bid furan oo ummaddu u tartami doonto. Saasay wareegtadaas u qoray. Sidii bay lagula wareegay. Waxaan anagu qabnaa inay horumar weyn samaysay waqtigaas iminka ay dowladdu gacanta ku haysay. Bajet fara badan bay soo saartay. Maareeyo siduu noo sheegay, annagu dee injineerin ma nihin oo ma baadhno oo ma eegno halka la dayactiray halkaan la dayactirin, laakiin maareeyo riboodkiisa wuxuu noogu daray in dhammaantood lix mooyaane intooda kale ama badankooduba ay wada dayactirayeen. Wuxuu noo sheegay inuu laab keenay, wuxuu noo sheegay in waddo dheer la dhisay, wuxuu noo sheegay waxaas oo dhan wanaag ah oo aan waqtigii Total lahayn jirin wuu noo sheegay, oo waxna way ka jiraan oo dee waxaadoo la arki karo laabki waa yaallaa, waddadii waa taallaa, haamihii waa la dayactiray baana la leeyahay. Marka maamul shaqeeya oo dowladdu annagu ma ammaanayno sida saxaafadaha qaarkood u dhigayaan la leeyahay maayarkiibu maareeyihii baa lamaan, laakiin annagu waxaanu leenahay dowladdu intay gacanta ku haysay horumar ballaaran oo fiican bay samaysay. Bahashii la odhan jiray haamaha shidaalku lacag qaraq ah oo fara badan oo aan dekadii Berbera ka dhicin baa ka soo baxda oo iyaduna meesha taalumaarayu noo sheego xisaabaadkeedii aanu iyaguna haynaa. Taas markay halkaa marayso iminka wareejis baa yimi. Annaga su'aashaan isweydiin waxa weeye, waay ay dowladdu isaga wareejinaysaa dhaqaalahan faraha badan leh? Waay ay dowladdu isaga wareejinaysaa guushan ay gaadhay? Dowladdu xaq bay u leedahay. On the same time waxaanu barbar dhigaynaa oo haddana inaan barbar taala, dowladdu xaq bay u leedahay in ay private ka dhigto, laakiin waqtiga la private laga dhigaya waa goorma? Waa waqtiga haamahaasi ay u baahan yihiin maalgelishi ka fara badan kay dowladdu ay hayso.
Dowladdu uma hayso waxba. Marka maalgashi fara badan ayay u baahantahay oo aan looga maarmayn shirkado private ama ajnabi ahaadeen ama wadani ahaadeen in loo dhiibo. Tiima dhacday baanu isweydiinaynaa oo shirkadahan la siinaya private dowladda ka lacag badan ama haamaha shidaalka ka lacag badan ma yihiin? Maya nala noqotay. Haamahaas waxay soo saarayaan iyadaa lagu celin karaa. Haamahaas waxay soo saarayaan iyadaa shan kaloo haamo kale lagu samayn karaa. Haamahaas waxay soo saarayaan, waxaan qabaa in intanay gaadhay oo haddii si fiican loo maamulo horumar weyn oo kale ay dowladdu kusii gaari karto. Waynala noqon. Qodobka labaad aanu isla eegno waxa weeye, private ha laga dhigaba, maba diidan inuu dowladdu iyadaa loo doortay, laakiin sharcigii ma raacday? Sharcigu waa maxay? Sharcigu waa bid ma la bidhgareeyey? Qandaraaska ma la geeyey? Kii ajnabiga watay iyo kan ajnabi wadan, kii muwaadinka ahaa iyo kii muwaadinka ahayn, wixii ma wada dalban? Waa maya tiina noqotay wax hoosta layska sii. Taasna waxayna la noqotay in qodobadii 79 ee qandaraasyada la jabiyey. Haddii la jabiyena waa inaanu sheegnaa anaa dowladda dalkaasi wajibis ka noqo. Two, waxaa kaloo la jabiyey sinaanshihii muwaadiniinta. Marka kaana wax la siiyo, kaana wax laba siin waayo, laanna bidhka macnihiisu waxay ummadda la simo oo kii wax ka hela mataqaana la siiyo. Taasna waa la jabiyey. Qodobka 22aad dastuurka isna wuu jabay. Qodobka kale isna jabiyey, isna aanu soo saaray, waxa weeye wareegtidii uu madaxweynuhu wasaaradda ganacsiga ku hoosgeeyey meeday? Wasaaradda ganacsigu ma maamusho, miisaaniyad gooniay leeyihiin, qarashaad gooniay leeyihiin, bajetkaas badan ee soo saaray iyagaa iska maamusha. Hay-addaas ama wakaaladaas shaqaalaheedu iyagaa maamula. Yaa maamula? Taasna su-aal kale oo aan meesha laana waxay waa in cid accountable u noqotaa. Waa in miisaaniyadda aanu ka aragnaa haamihii shidaalka sida hay-adaha kale, hay-adda musuqmaasuqa ama maamul wanaag oo kale, hay'adaha haddii ku jiro oo kale. Sidoo kale waa inay miisaaniyadda ka muuqdaan hay-addii la oran jiray shidaalka oo 12 milyan soo saaraysa iyo sidoo qarash gelinayso tirada aanu ansixina. Tii waan ka weynay. Wasaaradda ganacsiga ee madaxweynuhu faray inay raacdo iyadiina waan ka weynay miisaaniyadeeda. Halkaana waxaa nooga soo baxday in xeerka madaxweynaha la jabiyo, bahashan la yidhaahdo haamaha shidaalku meel ay hoos timaado aan garan weynay. Taasna waxaan ku gunaanadnay in halkii uu madaxweynuhu doonayay marka horeba ee xisbiga Kulmiye doonayay in lagu celiyo. Taas baan maanta golaha hordhignay, golahana wuu ansixiyey. Golaha mahadsan in ay maanta nala qaataan reportkana. Kii u horeeyey aanu keena maahay, waxaa ka horeeyey kii hanti dhowraha aanu ka qoray oo dowladda aanu ka codsanay hanti dhowraha in wax laga qabto, laanna hay-adda hanti dhowruhu sidii aanu doonayna uma shaqayso. Waxaana iminka dabagelay inaanu samaynaynaa hanti dhowraha inuu mar horeba qaranka iyo dalka iyo baarlamaankaba uu ka soo ribood garayo, u sheego oo yidhahdo halkaa waxbaa ka qaldan, halkaa wax laga hagaajiyo. Tii lagama hayo. Waxaanu xukuumadda ka codsanay in hanti dhowraha dib u baadhis ballaaran ay ku samayso. Hanti dhowr qof ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa waa hanti dhowraha guud departmentka la yidhaahdo. Taasina way ka horreysay. Waxaa kaloo ka horreysay tii ah xeer 23 ama gobollada degmooyinka in wax kaabis lagu sameeyo oo isna aanu warbixintiina waa tii saddexaad. Marka halkaas baan anugu ku xidhaya, waxaan kusoo dhawanayaa Naasir oo isna wixii kale.
Aad baad umahadsantahay. Intaanad ka bixin, dadweynaha qaarkood marka la idhaa meel bala wareejinaya way kasoo horjeestaan. Idinkuna runtii dabagalka hantida qaranka iyo ilaalintoodaad u qaabilsan tihiin shacabka weynaha reer Somaliland. In la wareejiyo hay'ad shaqaynaysa ama sida haamaha shidaalka oo kale haddii aynu eegno, in la wareejiyaa ma sharciba mise sharci ma, haddii aynu u cadeyno dadka?
Xukuumadda talada xukuumadda loo doortay qaranka, xukuumaddu way wareejin kartaa. Waxaanu eegaynaa sifada sharciga ma u raacday xeerka u saamaxaya dowladdu inay wareejin karto oo private ka dhigi karto hadday danta ummadda u aragto ee danta qaranka u aragto. Waxaa kaloo jira xeer kaloo ilaalinaya. Xeerkaas muxuu oranaya? Qandaraasyadaa loo dhiibay, shacabkii baa la simayaa, bidhkii baa doonaya fair inuu noqdo. Halkaa tataallaa waa taa, dariiqadii ma martay weeye aan anagu ka hadlaynaa. Mid kale wuxuu odhanayaa wax kastoo ay dowladdu ay seexanayso ama heshiisyo ay gelayso waa in golaha wakiilada lasoo maraya. Golaha wakiilada waayo golaha wakiilada loo soo maranaya waa su-aal. Golaha wakiiladu wuxuu ka mas-uuliyey shacabka wadanka oo jooga. Qolkaa yar waxa ku wada jira waxa nagu qasbay in aanu halkan fadhiisano, aanu Hargeysa nimaadno, waxa nagu qasbay inaanu golahan fadhiisano waa dastuurka oo odhanaya Hargeysa waa in la fadhiistaa. Kii Burco ka yimi, kii Ceerigaabo ka yimi, kii Laascaanood ka yimi, waxaaba halkan bay kulmaysaa. Waa in goluhu ansixiya. Dadna dalku waa inuu ogaadaa ujeeddada laga ciyaara wataa. Dalka iyo qaranka iyo ummadda waqti ku wada nool dalkani waa inay ogaadaan waxa ay dowladdu goosanayso una ansixin. Marka anigu waxaanu leenahay way leedahay, xaq bay u leedahay inay wareejiso, laakiin waa in aynu fahanaa sababaha loo wareejiyo, waa inaynu fahanaa in xeerarkii ay raacday. Marka xeerkii qandaraasyada jebisay iminka dowladdu hadday ku doodayso maanu seexinba, anagu warkan hayna wa seexday, ha ka joogtaanu leenahayoo bidh ha samayso.
Imika waxaanu warbixinteedu ku baskaraysa ina seexday, laana shirkadii baa la waa seexday, waa la seexay, waa la seexay. Ta kalena ku rumaysana waxa weeye, wax kastoo ay dowladdu seexdo naloo keenaaba ma jirtaba dee. Batroolkaa dhulka laga qoday miyaa naloo keenay? Na looma keenin, waa un la kala seexday un. Hadda marka waxaa leeyahay dowladda ha joojiso waxay seexanayso, golaha wakiilada ha keento, ha joojiso saxeex waxaad seexayso, private-kan aad cid u xidhiso ka jooji, iyo mashaariicdan aad cid sad buruus aad ugu samaynayso ka joojiyo, ummaddu ha u sinaataan leenahay. Annagu taanu ka ciyaarayna waa taa guddi ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa baarlamaanka nala qaatay guddi ahaan in ay sifadii sharciga ahaa dib loogu soo dabaalo wixii.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.